Banaanbax ballaaran oo laga soo horjeeday heshiiskii dhowaan dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubba ee ku dhex maray wadanka Itoobiya ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Baydhabo. Baydhabo waxaa warkaasi inooga soo diray wariyaheena Cabdiqaadir Jookar.
Banaanbaxan aad u ballaaran oo iskugu soo baxeen bulshada ku nool magaalada Tanbaydhabo, malaaqyada beelaha Degel Mirif, aqoon-yahanada koonfurta Soomaaliya, maamulka gobolka Bay iyo kan degmada ayaa looga soo horjeeda heshiis dhowaan ay ku gaareen Addis Ababa dowladda iyo Axmed Madoobe. Banaanbaxani ayaa ka hadlay malaaqyada beelaha Degel Mirifle, aqoon-yahanada koonfurta Soomaaliya, ururada haween, qaar ka mid ah maamulka gobolka Bay iyo kan degmada.
Waa dhagaysta idaacadaha madaxweynta Soomaaliyeed waa nala qabtaa, laakiin dhibka si toos ayaanu taabanayaa. Axmed Madoobe shalow ahaa isagoo dhowr xisbi soo maray oo maanta inuu loo ansaayey oo hal oo beel asaga ku soo jeeda oomiga wixii asaga sameey la ogyahay, intuu yatiimin maanta waddanka u joogto oo ogyahay. Hal shay ayaan leenahay Axmed Madoobe aanu diraya taraabta tolkeeda uu soo tashaday intii toddobaadka hantaa kuleenta qaado. Taraabta tolkeeda uu soo tashaday intii toddobaadka hantaa kuleenta qaado.
Sheegane Digil Miriflow geeka doowayaalo, Digil Miriflow geeka doowayaalo. Waylana dadkii helgamayaasha hayay Digil Miriflahay ayaa aragtay dalkan war badan han helgamay ha ka jajabe, geeka helgankii dibaha noolaaday nin dib ha ka harootaa gobolka Baay haaday, ciidamada militarigii haaday, asluuba haaday, nabad sugidii haaday, tan ku tirsan dadka Digil Mirifle degdega nin intaan ka haroodaa.
Lambar 1, cambaarayn. Lambar 2, u yeerid ama u digid. Lambar 3, ka bixid dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaa ka horreeya land anu waxaan ka mid ahaa salaadiintii ka qayb gashay looguna yeedhay inay dadkooda iyo deegaankooda gaari cad iyo $20,000 ku gataan. Dadka loogu yeeray Jubbaland gacanta loogu horyaan ahaa. Qofka ugu horreeyo Digil iyo Miriflaah inta meel fagaaraha ka hadlay gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow, inta shirna loogu yeeray ka soo horjeestay, aniga iyo salaadiin badan oo haatan ku sugan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Luuq baan ka mid ah.
Meeluu maynka badana dhalinyaro. Dhalinyarada may diyaarin haadasaana dhulkii hoogla ka qabsada hoogleyna ka dhigaya doogmalka dhacayo. Dhulkii hoogla ku qabsada hoog walan hayna malka dayaw. Dhalinyaro may diyaaran haadasaana faataada inta isku dhaaftaan way diyaaran haadasaana degmooyinka goboladiina Digil Mirifle lixda gobol cadowgan ka duuli oo maaragna Axmed Madoobe horseedan ey Xasan Sheekhna kalkaaliyan ey ingiisan maaragna isan korkaytana waan ogeyn. Axmed Madoobe iyo intii la halmaalo dabatana Digil Mirifle meela ku qayb galaan lileeli Ilaahay maaragna tumi waan hadda. Axmed Madoobe aan weyn haysadeen nan oo maaragna Xisbul Islaamay Xasan Sheekh wali maaragna usiin anka Maxamuud Xasan Sheekh ma ballan qaad may seeri maaragna nanka leeraw Axmed Madoobe madaxweyne hawiinay sheegay Xasan Daahir Nihili Axmed Madowna madaxweyne lase hawiina taas ka jawaab hawiya nimadaas kahayta Xasan Sheekh inuu Xasan Daahir Nihili Axmed Madowna madaxweyne ka dega hawiintaasa jawaabtiya.
Ee ciidamada qalabka sida dadkiikin iyo dalkiikin haddiisan qaataan inaysan difaacdaan diyaar mayqanaa unuun haweenka haddii unaana ururka mala haweenka oo malahaayse hoogii xiirisiina daba surna diyaasiina daba qaadan sulukaanaan isgalanfaaw mudini Axmed Madoobe walaa siwadu way koobano kaa xisaabtamaan kaa xisaabtamaan Axmed Madoobe kaa xisaabtamaan.
Qadir Jokar, Kalsan TV, Baydhabo Janaay.